فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. عمير بن سعد في صغره رضي الله تعالى عنه. Waxaynu maanta qaadan doonaa biidni illaahi tacaala saxaabiga Cumayr ibnu Sacdin la yidhaah. Noloshiisa laba dhacdo oo ku saabsan ayaynu soo qaadanaynaa. Taariikhdiisa oo dhammaystiran ma qaadanayno, laakiin laba dhacdo ayaynu noloshiisa ka soo qaadan doonaa saxaabiga ah. Labadaa dhacdo mid waxaynu ka soo qaadanaynaa intii saxaabigu uu caruurta ahaa, dhacdada kalena waxaynu ka soo qaadanaynaa saxaabigu intii uu weynaaday kadib baynu ka soo qaadanaynaa. Waa laba dhacdo oo aad iyo aad u xanuun badan mid markaad eegto, ta kalena iyadana waynu arki doonaa biidni illaahi tacaala. Saxaabigani agoon buu ahaa, aabbihii wuxuu geeriyooday isagoo caruur ah, ugama tegin hanti uu ku filaato intaa uu sabiga yahay. Cid beelisana aabbihii ugama tegin, cid beeliso oo biilkiisa gacanta ku haysaana ma jirin markuu aabbihii geeriyooday. Cid maala uu aabbihii uga dhintayna ma jirin. Caruurnimo isagoo biyo-ana aabbihii u geeriyooday, Allah u naxariista saxaabiga radia allahu tacaala canhu. Hooyadii waxay guursatay nin maalqabeena, nin maalqabeenoo Julaas la odhan jiray ayay guursatay, oo maalqabeennadii nimankii ansaareed ee gaar ahaan qabiilkii ree Aws la odhan jiray ah. Maalqabeen bay guursatay. Ilaahay cilmiyadiisa, ninkii maalqabeenka ahaa inankan yar wuxuu u jeclaaday siduuna aabbuhu ilmihiisa u jeclaan. Inankii yaraana wuxuu u jeclaaday odaygii hooyadii guursaday si uuna ilmuhu aabbihii u jeclaan. Ficil alla ficilka ilmahaa yari uu sameeyo ama erey alle ereyga ilmahaa yari uu ku hadlo, xikmad ayaa ka muuqatay. Waxaana xikmaddaa arkayay Julaas oo ninkii hooyadii guursaday ah. Maalinba maalinta ka dambaysa ayuu kalgacaylkiisu usii kordhayey Julaas uu inankan yar jeclaado. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala nebigu calayhi salaatu wasalaam caruurnimo ku islaamay, 10 jirkii isagoon dhaafin buu ka yar islaamay. Caruurnimo markuu ku islaamay, hooyadiibaa ku farxi jirtay markay aragto inankeegii yaraayee Cumayr oo odaygeegii la sii socdo masaajidka ay kusii wada socdaan, ama kelidii inankii yaraayoo masaajidka aadaya markay aragto islaantu aad bay ugu farxi jirtay. Inan yaroo masaajidka ku noqnoqdo oo akhlaaq leh oo tarbiyad leh oo maasha Allah markay aragto aad bay islaantu ugu farxi jirtay. Inankan yari wuxuu qalbiga ka buuxsaday iimaan iyo nuur iyo cadaalad. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam duulaan markuu qaadayo, tawriya wax la yidhaha buu ku dhaqmi jiray. Tawriya, haddii uu rasuulku xaggaa iyo barig uu ku duulayo, dadka wuxuu u sheegi jiray galbeed in loo baxayo. Waa xilliga duulaanka iyo kaartooyinka ciidamada weeyi in galbeed loo baxayo, waayo ciidankan waxaa laga yaabaa in ciduun lagu leeyahay ama ciduni ay warkan maqasho baa laga yaabaayo ciddaad ku soo socotay ay ogaato. Rasuulku maalintii Tabuuk, duulaankii Tabuuk, cidna kama qarinin xagguu ku socdo. Wuxuu idhi, war niman yahow, Tabuuk baan ku duulaynaa. Tabuukna waa meel aad inooga fog, xilliganina waa xilligii kulaylka iyo lagu jiray xagaaga. Kolkaa dad iyo dawlad dhisan baan ayaan isweeraraynaa oon dagaalka isla gelaynaa.
Waxa aynu hub haysanno ama aynu saanad iyo maal haysanno waxba yaan lala hadhin buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasay ciidamada guruubyo iyo kooxo ayaa imanaya, kooxo ciidana. Markaasay ilahayn Ilaahay rasuulkiisa iyo ciidankana qor oo ciidanka hana lagu daro, ciidanka muslimiinta ee duulaya. Markaasuu rasuulku waayeyey, maxaan ku dhaha, awr uu saaro iyo seefay ku dagaalamaan. Waxaa dhacday ragga qaarkood baa firaashkii xaasku ay ku seexanayeen intay soo saaraan suuqa ku iibinayey. Hadda waa firaashkii, iyagoo doonaya inay seef siistaan. Halkan waxaa ka soo qayb gelaya Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo saxaabadii la yaqaanay. Cabduraxmaan ibnu Cawf tunka wuxuu ku siday 200 oo wiqiyadood oo dahaba ayuu siday. Markaasuu Nebi Maxamed hortiisa sidaa ugu soo tuuray sala allahu calayhi wasalam. Waa Cabduraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu idhi Ilaahay rasuulkiisii waxaan doonayaa in wax loogu qabto dadka muslimiinta ah ee hub iyo aan helaynin saanad ay ku dagaal galaan. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa meesha yimid, isna isagoo sita jiraab idil ayuu sitay, weel idil oo uu ku jiro, waxaa ku jiray 1000 diinaar oo dahaba ayaa ku jiray, 1000 diinaar oo dahaba. Nebi Maxamed hortiisa ayuu sidaa ugu soo tuuray isna, waa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Markaasuu yihi Ilaahay rasuulkiisii anna waxaanaan awoodaya. Inankan yaree Cumayr wuxuu arkay dumarkii muslimaadka ahaa, saxaabiyaadkii ansaareed iyo muhaajiriinba, wuxuu arkay iyagoo dahabkooga intay furaan Nebi Maxamed u dhiibayo oo leh dadka muslimiinta ah ha loogu deeqo oo waxa loo siiyo. Inankan yaree Cumayr, ninkii uu adduunka ugu jeclaa Nebi Maxamed dabadii, oo ah hooyadii ninkii guursaday, maalqabeen buu ahaa, laakiin wuxuu ka dhex waayey raggii wax bixinayey buu ayuu ka dhex waayey odaygii. Inankii yaraa aad bay ugu adkaatay inuu Julaas oo aabbihiisii labaad ah inuu ka dhex waayo raggii wax bixinayey. Arrin uu ku adkaaday buu noqday oo uu liqi kari waayey ayuu kii yaraa noqday. Kii yaraa odayga aad buu u jecel yahay inuuna ilmo una aabbihii jeclaan buu jeclaaday. Kii yaraa intuu soo cararay ayuu u yimid gurigoogii. Markaasuu odaygii islaanta guursaday uga sheekeeyey dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee maalqabeennada muslimiintu ay tartan ugu soo galeen. Waxaa kaluu uga sheekeeyey rag idil oo guru ciidamo jamaaco ah oo Nebi Maxamed ka codsaday in ciidamada la qoro, oo rasuulku uu u waayey awr ay fuulaan iyo waxay ku dagaal galaan, oo rasuulku iska noqda uu ku yidhi, oo noqday iyagoo indhahoogu ay ilmaynayaan sida Qur'aanku inooga warramay. Qur'aan buu Ilaahay ku soo dejiyey. Markii la celiyeyba iyaga ilmadu ka da'aysa ayay noqdeen. Odaygii markuu uga sheekeeyey dhacdooyinkii rag iyo dumarba muslimiintu maanta meesha ay ku sameeyeen, wuxuu islahaa odaygu waxba ha dhiiraduu islahaa oo isna waxa bixiyo. Odaygii markuu hadalkii maqlay uunbay kelmaddii uunbay afkiisa ka soo duushay kelmad aan la maqal hortii oo toos u caddaynaysa ninkan inuu gaal yahay. Waa nin xataa hadduu markii hore muslim ahaa uu diinta kaga baxayo weeyi. Wuxuu idhi in kaana Muxamedun saadiqan fima yadaciihi min annubuwa fanaxnu sharun min alxamiir. War ninkan Maxamed nebinimadanuu sheegaya hadday dhab tahay oo run uu yahay suu sheeganayo, annagu dameeradaanu ka liidanaa un buu yidhi. Dameerada waanu ka liidanaa. Waxay ka dhigan tahay Maxamed run ma sheegayo oo nebinimadani run ma aha, maba qirsaniba rasuulka weeyaan. Ilmihii yaraa dhulkaa la gariiray ee Cumayr ahaa, waa inankan hadda aynu hayno. Waa dhacdo hooyadii ninkii guursaday uu kala kulmay. Ninkani waa nin biilin jiray oo wax alla wuxuu u baahdo la berber taagnaa wey, wax alla wuxuu u baahdo uu la berber taagnaa inanka yar. Dhulka ayaa la gariiray yarkii inankii yaraa. Dhulku markuu la gariiray laba daran mid dooro ayaa inankii ku soo baxsatay. Laba daran mid dooro ayaa inankii yaraa ku soo baxsatay. Taasoo macnaheedu uu yahay laba daran mid dooro markaynu leenahay, inankan yare hadduu odaygan kelmaddiisa Nebi Maxamed u geeyo, ninkii adduunka uu ugu jeclaaye ugu ixsaanka badnaa ee isagoo dhulka yaalla dhulka ka soo qaaday ee biilinayey ee afka wax ugu gurayey, ninkii ayuu yahay nin dacweeyey. Haddii uu qariyo inankan yari, hadduu kelmaddaa odaygu uu ku hadlay uu qariyana, wuxuu noqonayaa nin khaa'imay Ilaahay iyo rasuulkiisiiba, nin khaa'imay buu noqonaya. Kelmaddan uu maqlay culayskeegana wuu la yaabay. Cidda uu kelmadda ka maqlayna waa qofuun qofku ugu jeclaa Nebi Maxamed dabadii ayuu noqday. Nebi Maxamed dabadii qofuun qofku ugu jeclaa weeyi ayuu noqday ninkani. Ilaahay yaabbuu u keenay. Laba daran mid dooro ayaa ilmihii yaraa ku dhacay. Go'aan degdega ayuu inankii yaraa qaatay. Wuxuu u yimid odaygii ayuu u yimid, wuu la hadlay odaygii ayuu la hadlay.
Wuxuu yidhi dunida korkeega Nebi Maxamed dabadii qofka aan ugu jecelahay ayaa tahay, qofkii aan ugu jeclaa ayaa tahay, qofka aan dunida oo dhan ka dooran lahaana waa tahay, qofka iigu abaalka badan, qof abaal loo sheegto qofkii iigu abaalka badnaana waa tahay, cid kaa abaal weyn ma hayo. Laakiin ha ahaatee waxaad tidhi kelmed haddaan sheego adiga aan kugu fadeexaynayo, haddaan qariyana Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ku khaa'imayo. Waa inankii yaraa, waa ilmo yaroo biyo ah, bal maskaxdiisu nooca ay u fikiraysa iyo siduu yahay ka warran. Wuxuu yidhi ma jecli inaan anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa khaa'imo, Nebi Maxamed ayaan u tegayaa, wixii aad tidhina waan u sheegayaa, laakiin ma ihi wanaaggaagii nin dafirsane, ogow haddaba waxba ma sheegin laakiin waan kuusii sheegayaaye ogow buu yidhi. Fakun calaa bayinatin min amrik, war arrinkaagaa waan caddeeyey buu yidhi, caajiye ogow. Inankii yaraa wuu soo cararay. Markuu soo cararay ayuu masaajidkii rasuulka yimid. Nebi Maxamed ayuu u soo galay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii rasuulka ayaa hareere fadhiday. Wuxuu uga warramay wixii uu Julaas binu Suwayd ka maqlay. Julaas wixii uu ka maqlay ayuu uga warramay. Nebi Maxamed baa Cumayr ku yidhi arbal ii fadhi, kaale halkan fadhiisa baa lagu yidhi. Waa la fadhiisiiyey inankii yaraa. Markii la fadhiisiyey buu rasuulku cid diray, Julaas ha loo yeedho baa la yidhi, odaygaa ganacsadaha ah bal ha loo yeedho, waxa laga soo gudbiyey baa la ogaanayaaye. Julaas waa loo yeedhay. Markii uu Julaas yimid buu Nebi Maxamed salaamay. Markuu salaamay ayuu rasuulku hortiisa soo fadhiistay. Nebiga ayaa su'aal weydiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi maa maqaalatun samicahaa minka Cumayr ibnu Sacad? Waa maxay kelmadda Cumayr ibnu Sacad uu kaa maqlay, uu noo sheegay? Kelmaddaa bal ka sheekee. Julaas si go'aan oo dhiirani ay ku jirtuun buu yidhi kadaba calaya yaa rasuula Allah waftaraa. Ilaahay rasuulkiisiiyo inanka yari wuu igu been abuurtay, iftirana wuu la yimid. Famaa tafawahtu bishayin min dalik, kelmaddaasi afkayga kama soo bixin buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo. Ka yari waa caruur, wuu igu been abuuranayaa buu yidhi. Sidee maan waalahay buu yidhi kelmaddaa markaan odhanayo. Waa Julaas baa ayaa odhanaya. Saxaabadii indhahooga oo dhani Julaas bay hayeen marka hore, oo Julaas baa sidaa fogaska loo saaray. Waxa dhacay markii Julaas uu arrinkaa dafiray ayay saxaabadii mar qura ku soo jeedsadeen Cumayr ibnu Sacdin ayay saxaabadii ku soo jeedsadeen mar qura. Waxay is yidhaahdeen wejigiisa bal eega inuu weji beenaale yahay, ilan waa la gartaa beenaalaha wejigiise. Wejigan Cumayr ka yar bal wejigiisa eega inuu ka yari beenaale yahay. Marna wejigii inanka yar bay saxaabadii sidaa u soo eegeen, marna Julaas wejigiisii bay sidaa u soo eegeen. Ilaahay wuyna kala tusayaa bay yidhahdeen, ka been sheegaya iyo ka kale Ilaahay wuyna kala tusayaa. Sidaa markay u eegeen iyagoo doonaya laabahoogu waxay qarinayaan inuu ogaado, ayay raggii hoos u wada hadleen saxaabadii. Ilan qaar ducafaa baa ku jira qaarkood oo Julaas oo kale oo munaafiqiin baa ku jirtay, xataa hoos bay u wada hadleen raggii qalbiga ka. Ilaahu waxaan kaa baryayaa Nebi Maxamed inaad ku soo dejiso warkaa aan sheegay runnimadiisa. Ninkii Julaas la odhan jiray ayaa is soo tuuray, si degdega ayuu isku soo tuuray. Wuxuu idhi inamaa dakartuhu laka yaa rasuul Allah huwa alxaq, wain shita taxaalafnaa bayna yadayk. Ilaahay rasuulkiisu haddaad runta doonaysa waa hadalkayga, haddaad doonaysa inaad dhaarisana haddaanu dhaarana hortaada kitaab noo haddaanu hortaada ka dhaaranayna. Ilaahay rasuulkiisii runuun haddaad rabtana kelmadayda qaado. Waa ilmo yaroo biyo oo sabiya oonanuu soo koriyey oon garanayninba waalidkiisii iyo waxaan u soo taray toona. Ilaahay rasuulkiisii iska ilow buu yidhi. Haddii dhaar aad rabto haddaanu hortaada ka dhaaranno, haddii aad rabto inaad cid rumaysatana Ilaahay rasuulkiisii kelmadayda rumayso. Dhaar buuba sii raaciyeyba, wainii axlifu billaah annii maa qultu shay'an mima naqalahu laka Cumayr. Ilaaha waaxidka abaan ku dhaartaye, wuxuu inankaa yari iga sheegayaa waa been, anigana afkayga kama soo bixin buu yidhi. Mar alla markuu sidaa u dhaartay oo sidaa u dhaartay ninkii uu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay waxa uu sheegay ka yari waa been, waxa dhacay isbeddel. Nebi Maxamed ayaa waxoogaa sidii wuxuu seexday oo kale, lulooday oo kale. Waxyigu markuu ku soo degaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam sibuu yar gariiri jiray. Rasuulka qushacriiradii ayaa qabatay, gariirkii saxaabadu ku taqaanay. Markaasay saxaabadii hoosta ka wada farxeen. Markaasuu ninkii Julaas la odhan jiray naxdin ayuu dhulku lagu igaadh. Wuu fahmay in waxyi lagu soo dejinayo, waxyiganina dee cidda runta sheegtay ayaa laga hadli doonaayo wuu gartay. Waxa dhacay Julaasna dhulka ayaa lagu igaadhay, wuu isbedelay naxdin.
Wuu gariiray, wax alla wuxuu ku hadlo ayuu Julaas garan waayey. Isla markiiba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyey, saxaabadii way aamuseen, xubnahoogii way xasileen, waxay ku dadaaleen inay shibta wada galaan, indhahoogiina Nebi Maxamed unbay qabteen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam unbay indhahoogii sidaa usii eegayaan. Cabsi iyo gariir baa ninkii Julaasna ayaa ka muuqatay. Tashawuf, hanqaltaag calaa Cumayrunbuu sidaa weegaya, kii yaraa Cumayrunbuu ninkii ona saa weegayaa uun. Hanqaltaag baa ku dhacay. Dadkii oo dhani waxay ahaadeen shib, nin hadlaya waa la waayey. Nebi Maxamed baa laga fayday sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan qur'aankaa ku soo degtay: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wama naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima fi dunya walaakhira wama lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Aayaadkaa qur'aankaa buu Ilaahay soo dejiyey. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Maa qaaluu, inayna odhanin waxba ayay Ilaahay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu, waxay yidhaahdeen kelimata alkufri, kelmad gaalnimo ah bay yidhaahdeen. Waa Julaas kelmaddiisii, kelmad gaalnimo ah ayay ku hadleen. Wa kafaruu, wayba gaaloobeen bacda islaamihim, intay muslimiin ahaayeen kadib. Wahamuu, waxay isku dayeen bimaa lam yanaaluu, waxayna gaadhaynin. Wamaa naqamuu, mayna cadhoonin ilaa an agnaahum Allah, Ilaahay inuu qani ka yeelay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisa. Fain yatuubuu, hadday towbo keenaan, yaku khayran lahum, khayr buu u ahaan. War way gaaloobeene, hadday towbo keenaan waa khayr. Wain yatawallow, hadday jeedsadaanay towbo keeni waayaanna, yucadibhum Allahu cadaaban aliiman, Ilaahay baa cadaab xanuun badan cadaabaya fi dunya waalaakhira. Wamaa lahum fi lardi, dhulka ka heli maayaan min weliyin, cid u gargaarta, walaa nasiirin, iyo cid u helisa toona. Dunida oo dhan cid u gargaarto Ilaahay ka celisa soo heli maayaan baa la yidhi. Waxaa sidaa u gariiray ninkii Julaas la odhan jiray kelmadda ku hadlay ayaa baqdin iyo cabsi sidaa u gariiray. Wuxuu yidhi isla markiiba carabkiisii wuu guntamayba, argagax buu hadli kariba waayeyba, kelmadiba afkiisa way ka soo bixi kari weyday. Nebi Maxamed buu sidaa u eegay mar dambe isagoo fooraroo madoobaaday. Markaasuu yidhi: bal atuubu yaa rasuul Allah, bal atuubu yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii taa'ib baan, waan tawbe keenaya, waan tawbe keenaya, Ilaahay rasuulkiisii waan tawbe. Uu ku celceliyey bal atuubu yaa rasuul Allah. Kolkaa ninkii dee uu arkaa inuu wixiisii khashifmay, bal atuubu yaa rasuul Allah. Markaasuu sii wada, wuxuu yidhi: sadaqa Cumayr yaa rasuul Allah wa kuntu min alkaadibiin. Ilaahay rasuulkiisii inankaa yari run buu sheegay buu, anna beenaalaan ahaa buu yidhi. Cidda khaldan ee dafirtay waxay samaysay aniga ayay ahaayeen ayaan ahaa buu yidhi. Is'al illaaha an yaqbala tawbati, Ilaahay ii bari inuu iga tawba aqbalo. Juciltu fidaa'aka yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu ha laygu kaa furto buu yidhi, ha laygu kaa furto wixii balaaye adiga kugu dhacaya, aniga adiga ha laygu kaa furto eh Ilaahay ii bari Ilaahay inuu tawbada iga aqbalo. Nebi Maxamed markaa ayuu sii eegay inankii yaraaye Cumayr ibnu Sacdi, kiyoo farxadda ilmaheegii dhabanada ay ka qoysay. Uu farxay, ilain Ilaahay buu baryey ilmahan yarye, farxadda ilmadeedii baa dhabanada ka qoysay. Markaasuu rasuulku gacanta ku soo fidiyey sala allahu calayhi wasalam dhegtiisii. Markaasuu halkaa ere dhegta rasuulku soo qabtay, inankii yaraa ayaa halkaa la soo qabtay. Markaasuu yihi: wafat udunuka yaa ghulaam, Alla Ilaahay way oofisay dhegtaadu wixii ma samicad, waxay maqashay. Wasadaqaka rabbuka, Ilaahayna inaad run sheegtay buu qiray, Ilaahay baa kuu rumeeyey dhegtu waxay maqashay sax inay ahayd. Ninkii Julaas inankii yaraa ma cuqdad buu u qaaday ee hooyadii uu qabay ama uu biilin jiray uu koriyey? Ma cuqdad buu u qaaday? Talow muxuu sameeyey? Ma wii khashifay buu yidhi? Maya. Ninkii Julaas wuxuu ogaaday nebiga in samada laga taageerayo ayuu ogaaday. Kolkaa wuxuu is yidhi mucaaradada Nebi Maxamed aad kaga hor tagto aakhiradaadaad ku sheegaysaa. Si dhab ah u islaam buu yidhi, si dhaba buu u islaamay ninkii Julaas. Inankii yaraana jacaylkii horey uu ugu qabay mid ka sii weyn buu ayuu u bilaabay. Mar alla markuu arko inankii yaraa ama Cumayrba haddii lasoo hadal qaado, wuxuu odhan jiray: jazaahu allaahu canii khayran faqad anqadanii min alkufri wa actaqa raqabatii min annaar. Ilaahay ninkaa yar khayr ha ku abaaliya ee Cumayr ah, waa ninka naarta iga badbaadiyey, waa ninka gaalnimada iga soo saaray, waa ninka Ilaahay sababtii nuurkan iyo islaamnimadan uu igu soo geliyey weeyaan Cumayr radia allaahu tacaala canhu. Haddaba inankaa yari ilmo yaroo biyo ah oo sabiya ayuu ahaa, sabi buu ahaa. Dhacdo culus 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 oo nin weyni uuna ka dabaalan karaynin ayaa isagoo sabiya ku dul dhacday, oo welibana adduunka qofku ugu jeclaa kaga timid.
Markaasuu is yidhi, warma Ilaahay iyo rasuulkiisaad khaa'intaa oo waad qarisaa odaygaa waalidka kuu ah, mise odaygan warkiisa ayaad sheegtaa oo odaygiibaa fadiixooba? Maxaad samaysaa? Wuxuu doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Daacadnimada iyo xaqu ha guulaysto ayuu is yidhi, xaqu ha guulaysto ayuu is yidhi. Markuu yaraa inankaasi dhacdada noocaa u eg ayaa horta ku dhacday. Markuu weynaaday, bal ka warrama, saxaabigan yari wuu weynaaday oo wuu koray, inan yaroo weyn ayuu noqday. Cumar binu Khadaab kelmad halhays uu u lahaa ayaa jirtay oo wuxuu yidhi, waa geeridiisii buu kelmaddan ka yidhi: laqad wadidtu ana lii rijaala mila Cumayr bni Sacdin liastaciina bihim fii acmaali lmuslimiin. Alla jecliyaa buu yidhi rag inaan yeesho Cumayr ibnu Sacdin oo kale ah, si aan u kaashado waddannada xukunkooga oonu dha hebelo waddankaasoo xukun. Alla jecliyaa Cumayr oo kale inaan yeesho. Cumayr ibnu Sacdin markuu weynaaday, magaaladii Xims la odhan jiray ee Kuwayfa loo yaqaanay, waa magaalo Suuriya ku taalla, waa gobol idiloo Suuriya o dhan baa iska hoos imanayey. Xims, magaaladaa Xims waxa dhacay, dadkeegu way cabasho badnaayeen. Nin kaste oo loo soo magacaabo, bilo isagoon la joogin baa laga cabanayey oo maamulka loo gudbinayay, waa la casili jiruun. Bilo waa la casili jiruun, bilo waa la casili jiruun, bilo waa la casili jiruun. Niman daalaba ma ahayne, niman cabasho badan, cabasho badan, cabasho badan bay ahay nimankaa reer Xims. Cumar binu Khadaab ayaa u magacaabay magaaladii cabashada badnayd. Wuxuu yidhi, warniyo yaad u magacowdaa? Wuxuu isa soo hordhigay raggii uu yaqaanay ee xulkii saxaabada ayuu magacyadoodii iyo dhaqanadoodii saa isku soo hordhigay. Mar qura ayaad mooddaa inuu jeebka kala soo baxay baad mooddaa, saa isku soo hordaadiyey magacyadoodii iyo liisaskoogii. Wuu eegay, wuu baadhay, wuu baadhay, wuu baadhay, wuu imtixaanay. Wuxuu waayey nin uu is yidhaahdo Cumayr ibnu Sacdin. Ninkaa nin ka qiimo badan buu is yidhi, wallahi ma haysid. Cumayr ibnu Sacdin oo markaa hogaamiyihii ahaa ciidamada militariga, hogaamiyeyaashii militariga ka tirsan ayuu ahaa. Ciidan ballaadhan ayuu watay oo magaalooyin ayuu sii xoraynayey, dhufayska gaaladana wuu sii garaacayey, qabiiladii Carbeed ee gaaloobayna wuu edbiyo, cashiro ayuu u dhigay. Magaalo kastuu qabsadana masaajid buu ka taagayey. Waxaa dhacday Cumayr ibnu Sacdin isagoo bartaa maraya ayuu Cumar binu Khadaab waraaq u diray. Markaasuu yihi, ciidanka muslimiinta adigu ka soo bax, Cumayrow, waan ku doonayaaye, ciidanka muslimiinta ka soo bax. Waraaqdaydu markay ku soo gaadhana waxaan weli kaaga dhigay magaaladii Xims baan weli kaaga dhigay, Xims aad. Cumayr markuu waraaqdii arkay aad buu u dhibsaday, waayo wuxuu u jeclaa inuu Ilaahay dhiiggiisa loo daadiyo ama jihaad iyo shahiidnimo inuu ku dhinto ayuu wax kasta ka jeclaa. Cumayr wixii uu ku adkaaday uu ka degi kari waayey. Haddana wuxuu is yidhi, khaliifkii ummadda miyaad diidi kartaa? Waa maya. Xims ayuu go'aansaday inuu yimaado. Xims markuu yimid ayuu dadkii tukiyey. Salaadda markii laga baxay khudbad buu akhriyey, kelmado koob kooban ayuu jeediyey oo aad runtii u macno badan buu jeediyey. Kelmadihii markuu jeediyey wuxuu yidhi, xulkii magaalada ayaan doonayaa, dadkii ugu sharafta badnaa ee ugu qiimaha badnaa. Maaha dadkii lacagta lahaa, maaha dadkii magaca uun lahaa, waxaa la doonaya dadkii daacadda ahaa, daacadda, dad daacad ah oo wax isdabamarin iyo khayaano iyo been iyo waxa aan lagu aqoonin. Ayuu yidhi, dadka magaalada ii soo ururiya dadka ugu daacadsan. Daacaddii baa la soo ururiyey. Markaa cid kastiba cid bay soo magacowdo, hebel ha lagu daro liiska ayaan laga reebin hebel bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi, dhegaysta, waddanka dee qaniimo badan baa iyo hanti badan baa soo gasha, hanti badan oo sida daadka ku qaadaysa ayaa soo gasha. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa hantidaas inayna gacantayda soo marin. Waxaan u sameeyey guddi baan u saaray buu yidhi, hantidaa guddidaa ha loo dhiibo. Hantidii guddidii baa loo dhiibay. Isaga shilin lagama siiyo, waa maamulkii ilaa magaalada. Wuxuu yidhaahdaa uun, war dadka baahan ee dadka agoontu ay ugu horeeyaan aynu u dhiibno oo hantida hala gaadhsiiyo. Hantida saasaa loo qaybin jiray. Sanad markuu ka soo wareegay, ilan gobollada kale iyo waddannada kale caasimadda muslimiinta ayaa qaniimada loo diri jiray. Qayb ka mid ah caasimadda muslimiinta loo diri jirayoo si khaliifka guud uu ummadda ugu maamulo oo waddannada dee sii dhibaataysan uu u gaadhsiiyo khayraadkan iyo nimcadan iyo dahabkan iyo hantidan, khaliifkaa loo diri jiray. Sanad idil ayuu ninkii la odhan jiray Cumayr ayuu Xims maamulayey. Hal shilinba Cumar binu Khadaab oo khaliifkii uma diro. Cumarna waxa weeye wuxuu ahaa nin aad u soo jeeda ayuu ahaa. Ninka marka xil loo dhiibo wuxuu odhan jiray, wartalow adduunyadii miyay qaadatay mise ma qaadanin? Wuu ka daba shaqayn jiray inta hore o dhan ilaa ayuu ninkaa ogaado, wuu ka daba shaqayn jiray Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Waxaa dhacay Cumar ninkii ayuu is yidhi, warniyow, sanad idil ninka aan waxba aan kuu imanin ee waxbaba aan kuu soo dirin, War waxa ma u taliyaa talo xaguu mariyaa ninkii Cumayr binu Sacad? Malaha wuu isbedelay, malaha baashii baa bedeshay. Waa sidee? Sanad idil waa bilbil baa lacagta loo diraa oo caasimadda muslimiinta loo geeya, oo bangiyadii baa buuxsamay iyo baytulmaalkii muslimiinta ayaa buuxa. Cumar binu Khadaab wuxuu sameeyey, cid buu diray. Wuxuu ku yidhi kaatibkiisii Cumayr ibnu Sacdin la hadalo, waxaad ku tidhaahdaa kitaabkaygu markuu kuu yimaado Ximis iskaga kaalay, anigana ii kaalay, hantidii aad ururisayna soo qaad, eefaygii muslimiinta soo qaad. Waxaad hantidaad ururisay sanadkaa ilan bilaa loo soo qaadi jiraye soo ururi oo ii keen baa lagu yidhi. Cumayr ibnu Sacdin wuxuu soo qaatay xeedho yar oo cuntada ku ridan jiray, marna uu ku weysaysan jiray. Waxaa kaluu soo qaatay qarbad yar oo biyo ay ugu jiraan. Waxaa kaluu soo qaatay kiish yaroo jiraab ah oo timir yar iyo waxay ugu jiraan. Farasna ma haysto. Waa ninkii ilaa waddanka xukumayey. Faras hadda fardaha muslimiintani ay haysataa lamaba koobi karaba. Hal faras ma haystuu soo fuulo iyo dameertoona. Cagihiisa ayuu soo maalay ilaa Madiina, Suuriya ilaa Madiina ayuu cagihiisa soo maalay. Cag ayuu ugu yimid isagoo intay timihii ku baxeen raamaystay, isaga oo wejigiisa darxumada ka muuqata adada adan malaynayninba, darxumada Cumayr ibnu Sacdin ka muuqatay adan malaynayninba. Biyo yaruu cabo iyo timir uu ku muudmuudsado ayuu dhexda ku soo marayey. Waa ninkii ilaa waddanka hogaaminayey. Ayuu Cumar binu Khadaab u yimid. Cumar baa naxay, wuu yaabay. Cumar wuu eegi kari waayey. Markaasuu ku yidhi, Cumayr, maxaa ku helay? Waa ku sidee? Maxaa isbedelay? Cumar wuu naxay. Maa bika yaa Cumayr buu ku ar maxaa ku helay Cumayrow? Cumayr baa yidhi, maa bi min shayin ya amiira almu'miniin, fa ana saxiixun mucaafan bixamdi illaah. Ilaahay Cumar amiirkii mu'miniintow, waan caafimaad qabaa, bar allaan ka fayoobay, maxaa ii heli lahaa buu yidhi. Soo kanaad arkaysidee digdigtayda aad arkaysid buu yidhi. Adduunyadii oo dhanba waan sitaa buu yidhi, maxaa iga maqan? Waa kan qarbadkaygii, waa kan caynkay. Cumar baa sidaa u eegay. Markaasuu sidaa u eegay oo uu yaabay oo maadan aaway waxii aan soo qaad ku bangigii muslimiinta. Wuxuu yidhi, waxaan ka sitaa buu yidhi kiishkaa yaree dee timirtu iigu jirto, timirtaydii baan ku soo gurtay buu yidhi, iyo xeedhadaa yareen marna wax ku cuno marna aan ku maydho, iyo qarbadkaygaa yaree weysada biyuhu ay iigu jiraan, intaasaan sitaa buu yidhi. Adduunyada oo dhani anay taabicii tahay buu yidhi, anaa lay daba socdaa buu yidhi, maxaa iga maqan Cumarow? Maxaa iga maqan? Nin intaa sitaa maxaa ka maqan buu yidhi, waanan caafimaad qabaa. Cumar ibn Alkhadaab intuu sii eegay ayuu arkay ninka rafaadka ka muuqda. Waa hal ji'ta maashiyan? Su-aashaasi weydiiyey. War ma lug baad kaga timid Xims mise waxbaad la socod waad fuushanay? May, wuxuu yidhi, lug baan kaga imid ya amiir almu'miniin. Cumar baa yidhi, oo imaaradii idlayd, waddankii idlaa ee dowladda gaarka a ahaa, ma faras bay kuu quuri waayeen, ku siin waayeen buu yidhi. Wuxuu yidhi, iyaguna iimayn garanoo faraskaa qaada imayna odhan, aniguna maanan weydiisanin buu yidhi. Iyana imayna odhan faraskan kaxayso, anna ma weydiisanin buu yidhi. Aaway hantidii muslimiintu buu yidhi, bangigii sanadka waxaad ururinaysay mee? Waxba kama sida buu yidhi. Oo sabab ma buu yidhi. Maalintaan magaalada qabsaday ee waddankaa tegey Shaam, waxaan u yeedhay buu yidhi dadkii ugu wanaagsanaa ee ugu daacadsanaa. Guddi baan ka dhex sameeyey buu yidhi. Maalkii aniga isoo marayey waxaan idhi buu yidhi guddidaasi ha maamusho, kolba tuulada ugu baahan iyo xaafadda ugu baahan iyo ciyaalka ugu baahida badan uun tuulada ha loo geeyo, uun iyagu ha u geeyaan, odayaashaasi ha maamulaan baan idhi buu yidhi. Cumar baa aad u yaabay. Waa waddan bil bil bay ku soo caban jireen, hadda bil ayay ku soo caban jireen, sanad idil bay ninkan ka soo caban waayeen. Dee maxay kaga cabanayaanba? Iyagana wuu u shaqaynaya, waxna kama cunaye, wuxuu qaadanayaaba ma jirto. Laakiin waxay ahayd inay in badan oo kamidihii u gartaanoo dee wax noloshiisa iyo xaaskiisu waxay ku noolaan karaan inay siiyaan bay ahayd, ilan iyagiibuu hawshii ugu cuslayd u qabanayaa. Cumar ibn Alkhadaab wuu u yeedhay, aad buu ula yaabay, wuu u yeedhay ninkii kaatibka u ahaa ee diiwaanka joogay. Ayuu yidhi, qor waraaq, qor ninkan xilka loogu dhiibaya Xims. Mar labaad baa Xims xilkeegii loo magacaabay. Wuu diiday Cumayr, wuu diiday. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, niyow haydhibin buu yidhi Cumarow, Cumar ibn Alkhadaab, haydhibin buu yidhi, iska kaydaa buu yidhi, waddankayagii reerkayagii aanu tago oo magaalada tuulo yaroo u dhow, inankani waa inan ansaareed, xaafadayadii waa tan tuuladan yaree miyigii aan iska taga idaa buu yidhi Cumarow. Cumar ayaa rukhseeyey oo ka daayey xilkii. Magaaladiisii tuulada ahayd ee Madiine u dhoweyd ayuu iska tegey, halkiibuu iska joogay. Muddo markuu maqnaabuu Cumar ibnulkhadaab is yidhi, war dee ninkii aad arkaysay rafaadkii iyo daranyadii ka muuqatay malaha wuxuunbaa u qarsoonaa, Ar malaha ninku sidaa uun ma ahayne, malaha meel yar buu wax dhigtaye, talow see loo ogaadaa ninkan inuu wax dhigtay iyo inuuna wax dhiganin? Cumar binu Khadaab baa nin ayaa u dhiibay lacag. Lacag waa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Ninkanuu xaqiijinaya ama uu ogaanaya inuu wax haysto iyo inuuna wax haysanin. 100 diinaar buu u dhiibay nin. Wuxuu yidhi marti baan ahay dhe, magaaladaa Cumar Cumayr ibnu Sacad uu degan yahay tag, Cumayr ii tilmaama dho oo magaaladaa iska deg, Cumayr adaan marti ku ahay ku dhe, cuntadu ku siiya ii sheeg. Markaa in cunto dee nin raaxaysto oo maalqabeena uu ku siinayo iyo in cunto maxaan ku idhaahdaa nin aan waxba haynin uu ku siinayo iyo bal cuntadu ku siiyo ogow buu yidhi, aan ogaana ninkan inuu wax meel gaara dhigtay iyo in kale, aynu arrinkaa xaqiijine. Ninkii baa tegey, 100 diinaar buu sidaa. Wuxuu ku yidhi haddii kolkaa ninkaasi aad aragtay inuuna waxba haynin, 100-kaa diinaar u dhiib buu yidhi, arrimihiisa waxa ku qabsadee. Ninkii baa Cumayr u tegey, gurigii Cumayr. Gurigii Cumayr markii loo tilmaamay ayuu yidhi marti baan ahay Cumayr, adaan marti ku ahay. Cumayr baa soo dhoweeyey, meel buu fadhiisiiyey, guri weynba ma degana. Cumayr jeex laxooxa ay xaafadiisa cuntaa maalintii, jeex laxooxay cunaan, jeex laxooxa, jeexaa laxooxdaa wax ka badan xaafadda isaga iyo macal xaaskiisa macal ciyaalkiisa, jeexaa laxooxda wax ka badan ma jiraan. Kaasaa biyaha lagu kabanaya. Waxay sameeyeen macal ciyaalkii iyo islaantii intuu u diiday ayuu jeexii laxooxda ahaayoo engega ninkii u keenay. Ninkii baa cunay jeexii laxooxda ahaa. Cuntadu adagaa buu siiyey oo reerku ma sidan ay u nool yihiin. Ninkii wuu iska adkaystay. Haddana habeenkii dambe uu yidhi marti baan ahay. Ninkii weli ma tegin buu yidhi Cumayr, dee adan meesha kaa magac garanayaa, adigaasan ku soo waxa weeye waa u imtixaanaya. Haddana jeexii laxooxda ahaa ayuu habeenkii kalena u keenay, wuu cunay. Adagaa buu yidhi noloshu. Habeenkii saddexaad buu haddana u yimid, markaasuu yidhi marti baan ahay Cumayrow, weli hawshii baan ii dhammaanin, raalli ahow, aan halkan u imide. Jeexii saddexaad buu habeenkii saddexaad u yimid. Saddex jeer markii minjeexaa yar la siiyey ayuu nin xaafadda deganaayoo Cumayr yaqaanay ayaa ninkii martida ahaa u yimid. Markaasuu yidhi warniyo ninkan waad dhibtaye, isagu waxba ma dhadhamin buu yidhi, saddexdaa jeereed la joogtay, xaaskiisi iyo carruurtiisu waxba mayna dhadhamin buu yidhi, intii ay cuni jireenay haysteen aday ku siiyaan buu yidhi. Warniyow Ilaahay ka baqo, aniga ii soo wareeg buu yidhi, anigaa ninkan jeeb dhaame, aniga intaad magaalada degan tahay aniga ii soo wareeg. Dee ninkan imtixaan buu qaadayey, ma og tahay? Imtixaankii uu qaadayeyna wuu natiijadii wuu helay, inuuna ninkan wax uu meel dhigtay iyo ileen waddan idil buu haysto madaxweyne ka ahaaye. Waa iminka afar dowladood oo dhadhow baa ka jira, saddex dowladood baa ka jira hadda. Waddanku ninkaasi xukumayey waa Filistiin, waa Urdun, waa Suuriya ayuu ninkaasi isku xukumayey. Saddex dowladood oo hadda jira ayuu maamulayuu xukumayey. Waa ninkaa jeexa laxooxda ah, waa ninkaa isagoo cagaagan oo lugaynaya ka soo baxay oo faras aan ka soo qaadanin weeye. Waa saxaabadii Nebi Maxamed radia allahu tacaala canhu. Waa ninka Ilaahay dartii uu aayad qur'aana u soo dejiyey, aayaddaasina ay ka hadlaysay isagoo inuu run sheegan yahay. Nin sahlan maaha ninkani, waa nin og adduunyada waxay tahay oo dhan buu garanaya adduunyadu. Cumayr ibnu Sacdin radia allaahu tacaala canhu markuu arkay ninkii martida ahaa xaaladiisii ayuu 100-kii diinaar ee Cumar ugu soo dhiibey buu dhiibay. Ar Cumar baa igu kaa soo dhiibay hoo buu yidhi. Markaasuu oo maxay ku fala buu yidhi, hor uma baahnina naga celi buu yidhi. Ma Madiinaad ka timid? Haa, Madiinaan ka imid. Cumar ka warran buu yidhi. Wuu fiicnaa, muslimiinta xuduudda ma ogaa buu yidhi. Cumar ma ogaa xuduudda mise wuu raaxaystaayo wuu nastay? May wallahi wuu ogaa, inaanu dhalay buuba xataa maalin dhaweyd xad ka oogay buu yidhi, intuu arrin xuno faaxishaa la yimid. Ilaahay ha ilaaliyo buu yidhi. Waan ogaa nin Ilaahay jecel inuu yahay Cumare, Allah ha ilaaliyo buu yidhi Cumar. Waa Cumayr baa odhanaya, Cumar ibn Alkhadaab buu ducaynaya. Waxa dhacay halkaa markay marayaan 100-kii diinaar loo dhiibay ayuu yidhi iga daaya. Xaaskiisaa maqashay oo dee aad u duruufaysnayd. Xaaskiisii baa tidhi war qaad lacagta bay ku tidhi, haddii aynaan inagu waxba ku falaynin dad badan oo baahan oo Ilaahay aynu ugu dhowaanayna ayaan siinaynaaye, qaad bay ku tidhi. Lacagtii 100-kii diinaar buu qaaday. Ninkii wuu ku ag tuuray, wuu kaga yimid. 100-kii diinaar gabalku uguma dhicine, wuu wada wasacay. Shilin kaste wuxuu siiyey isagoo welibana eegaya agoonta, isagoo agoonta inta badan u badinaya. Shilin kaste wuu bixiyey oo agooni ay lahayd wuu bixiyey oo halkiibuu ku bixiyey. Waxaa dhacay markay sidaasi u dhacday buu ninkii iska soo noqday. Cumar ibn Alkhadaab buu ninkii martida ahaa ku soo noqday. Wuu uga warramay xaalkii. Xaalkii markuu uga warramay buu Cumar aad iyo aad, aad iyo aad ayuu Cumar arrinkii uga naxay. Aad buu Cumar arrinkii uga naxay. Saxaabigan arrinkiisi iyo noloshiisii duruuftii ayuu aad iyo aad uga naxay. Markaasuu Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi adafacta ilayhi danaaniir, war 100-kii diinaar ma u dhiibtay? Wuxuu yidhi haa, waan u dhiibay buu yidhi. Nacam ya amiira almu'miniin.
Muxuu ku sameeyey buu yidhi. Garan maayo, waan ku tuuray buu yidhi. U malayn maayo buu yidhi inuu hal shilin dhiganayo ama uu cunayo ee muslimiintu siin doonaa. Cumayr ibnu Sacdin ayaa Madiine yimid in yar kadib. Amiirkii muuminiinta ayuu u soo galay. Faxayaahu Cumar waraxaba bihi. Cumar baa aad intuu u salaamay u soo dhoweeyey. Wa adnaa majlisah, ii soo dhowow buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: maa sanacta bidanaaniir yaa Cumayr? Ar 100kii diinaar maxaad ku samaysay? Wamaa calayka minha yaa Cumar bacda an kharajta lii canha? Maxaa kaa galay waxaan ku sameeyey? Soo ani imaadan siinin buu yidhi. Dee Cumaro, maxaa kaa galay waxaan ku sameeyey? Cumar baa yaabay. Markaasuu yidhi.